Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeena maanta 26aad waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano adjusting entries. Koorsadeena gabagaba ayay sii mareysaa. Maadaama gabagaba ay sii mareyso, marka casharo kooban ayaa noo haray. Casharada noo harayna waxay u badan yihiin adjusting entries iyo kuwo kale oo yar. Ilaa waxaan rajeynayaa ilaa afar cashar inay noo hartay. Adjusting entrieska waa dhacdooyinka la sameeyo end of the period. Periodka, accounting periodka markuu dhammaad maraayo ayaa la sameeyaa adjustmentska. Adjustmentskana waa dhacdooyin hore aan u diiwaan gelinay ayaa waxaan ku sameynaynaa dib u habeen ayaan ku sameynaynaa. Sidaas daraaddeed waxay wataan magaca loo yaqaano adjusting entries. Waa wax ka bedel entrieska, wax ka bedel entries aan horey usoo sameynay ayaa hadda waxaan ku sameynaynaa, dib ayaan u habeynaynaa. Marka mar kastana adjusting entriesna waa loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa end of period adjustments waa loo yaqaanaa. Magaca marka waxaad ka garanaysaa end of period ayaa la sameeyaa. Marka bisha bilowgeeda lama sameeyo, waxaa la sameeyaa end of the accounting period. Marka waxaa la sameyn karaa accounting periodka dhamaadkiisa, waxaa la sameyn karaa at the end of the month, at the end of the day iyo at the end of the quarter ayaa la sameyn karaa. Sababta marka adjustmentiga loo sameynayo maxay tahay? Waxaa la rabaa in revenue iyo expense in lagu hagaajiyo periodka ayaga la shaqaystay amase periodka la galay. Waxaa la rabaa expense kasta xilliga la galay in lagu assign gareeyo. Sidoo kale waxaa la rabaa revenue kasta xilliga aan shaqaysanay inaan ku assign gareyno. Marka preparationkeedaba waa intaas. Okay, marka koowaad waxaa la diyaariyaa wax loo yaqaano marka la joogo manualka waxaa la diyaarin jiray wax loo yaqaano adjusted trial balance ayaa la diyaarin jiray. Okay, sababta keenaysa marka in adjustment la sameeyona waa sharciyadan accounting US GAAP iyo waxa waajibinayo International Financial Reporting Standards, IFRS. Marka labadan sharci ayaa waxay sheegayaan in la sameeyo adjustment la sameeyo each accounting period. Marka maadaama sharciyadan ay sheegayaan mar kasta oo accounting periodka uu sii dhammaanayo adjustments in la sameeyo waay. Adjustments sababta loo sameynayo hore ayaan kuu soo sheegay. Waa revenue kasta waxaa la rabaa xilliga la shaqaystay in lagu beego. Sidoo kale expense kastana waxaa la rabaa in lagu beego xilliga la galay. Okay, marka waxaa la rabaa financial statementskeena si sax ah inay ugu soo muuqdaan expenseyada bishaas aan galnay iyo sidoo kale revenuega bishaan aan qabanay. Waxaa la rabaa inay isku maxaa la yirahdaa assign garaysnaadaan. Waxaa la diidayaa expense bishaan la galay inuu bisha dambe u gudbo ayaa la diidayaa, ama expense maanta la galay in maxaa la yirahdaa beri oo kale lagu assign gareeyo lama ogola. Waxaana diidayo US GAAP iyo IFRS. Okay, waxaa la rabaa marka qayb kasta oo revenue ah in accounting periodkeeda lagu assign gareeyo. Sidoo kale waxaa la rabaa qayb kasta oo expense ahna in lagu assign gareeyo periodka la galay. Adjustments goormee la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa at the accounting end of the accounting period. Accounting periodkaaga dhamaadkiisa ayaad sameynaysaa. Wuxuu noqon karaa at the end of the quarter, at the end of the month ama even at the end of the day. Marka adjustment entrieska la sameeyo way badan yihiin. Anaga hadda tusaalaha aan qaadanayno, hadda maanta aan qaadan doono, waa adjusting entries kuwaasoo u bedelaya asset expense u bedelaya. Qaybtan hadda qaadanayno, asset hadda aan haysano ayaan expense u bedelaynaa. Maxaa ka mid ah? Rentiga ayaa ka mid ah. Anaga hadda markii aan soo sameynaynay cashiradeena ugu horeeyay waxaan kusoo qaadanay rent expense ma sameynin. Waxaan sameynay prepayment aan sameynay wax loo yaqaano ama advance of payment. Lacag ayaan sii bixinay, lacagtaas sanadkii hal sano ayaan sii shubnay. Marka halkaas sano lacagta hal mar ay naga wada baxday hal mar. Marka expense uma aqoonsanin. Casharadii bilowga haddaad soo fiiriso, Waxaan sameynay wax loo yaqaano prepaid rent, waan debit garaynay, sidoo kale cashna waan credit garaynay. Marka markaas aan entrygaas sameynaynay ayaan ugu dan lahayn in accounting periodkeena markuu dhammaanayo ama bisha markay sii dhammaanayso inaan sameyno wax loo yaqaano adjusting. Marka hadda kan ayaan tusaale ku qaadanaynaa. Marka waxaa la diidaa 1200 lacagta aan bixinayno. Waxaa umalaynaya inay ahayd 2400. Bil kasta waxaa kusoo aadaysay $200. Kirada saas ayaa noogu soo aadaysay. Marka hal maraan qabanay kiradii, account gaaraan u sameynay oo prepaid rent loo yaqaano. Accountkaas aan ku shubnay. Waxaan rabnaa marka bil kasta markay dhammaanayso adjusting aan ku sameynaynaa, waan hagaajinaynaa oo bishaas expense inta ugu soo aadayso, bis bishaas inta ugu soo aadayso ayaan ka jaraynaa. Marka at the end of the year, sanadka markuu dhamaado, waxaa la rabaa account prepaid rentiga inuu zero balancegiisa uu noqdo. Marka hadda marka koowaad kanaan soo sameynay. Hadda maadaama bisha Agosto hadda aan anaga cashirada aan tusaalaha ku qaadanin ay sii dhammaanayso, waxaan rabnaa marka in aan sameyno, maxaa sameyno marka adjust end marka ugu dambeysa ayaan sameynaynaa. Hadda anaga tusaale waxaan kasoo qaadaynaa 31, 31da. Marka anaga maadaama hadda tusaale aan sameynayno, bisha 28, 29 camal ayaan ka dhigaynaa. Marka kan ayaan sameynaynaa. Marka waxaan sameyn doonaa prepaid expense inta kusoo aadayso iyo prepaid rent. Rent expense waan debit garaynaynaa, prepaid rentina waan credit garaynaynaa. Lacagta aan bixinay haddaan dib ugu laabano oo aan tagno reportskii, kadib balance sheetka aan tagno, kirada waxaan sii bixinay lacag gaarayso 2400. Waata waxaan sii bixinay 2400. Click click ayaan siinaynaa. Marka 2400 waxaan ugu talagalnay hal sano kiradood waay, hal sano kiradeed waay. Marka calculatorka soo qaado oo waxaa samaysaa 2400 ayaad u qeybinaysaa 12 bil. Halkii bil waxaa kusoo aadayo 200. Hadda marka bishan August waxaan rabnaa labadan boqol inaan expense ahaan ka dhigno. Marka si aan uga dhigno, waxaan tegaynaa QuickBookskeena ayaan tegaynaa, kadibna qaybtan waxaan tegaynaa company menu, kadibna make general journal entry. Qaybtan ayaan ka diiwaan gelinaynaa. Qaybtan markaan ka diiwaan gelino, waxaan tegaynaa bisha, waxaan ka dhigaynaa 30ka bisha inaan sameynayno ayaan ka dhigaynaa dhacdada. Okay, qaybtan waxaan ka dhigaynaa marka boono oo ma jirto adjustment lagu sameynayo, anaga ayaan iska sameysanayno boono adjusting entry loo yaqaano ama adjustment ah. Kadib number one ayaan siinayna. Kan inuu tickta kuu saarnaado waay adjusting entry. Kan ayaa tickta kuu saarnaanay. Company menu, make general journal entry, expense, kadibna prepaid rent. Wada way saxan tahay. Save and close ayaan leenahay. Yes, waan bedelaynaa. Kadib marka waa ujeedaa, marka hadda qaybtan 200 ayaa soo gashay adjustment entry. Qaybta oo prepaid rentiga 200 aa ka jarantay, 2200 hadda ku jirto. Qaybta rent expensigana 200 ayaan aqoonsanay. Casharkeenan maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.